Suuqa January waa furmay. Qorshaha United ee suuqa January waa maxay? Waxyaalo badanaan rabaa inaan kula wadaago haddaad taageero Manchester tahay. Sancho ma bixi doonaa mise waa la xalin doonaa arrintiisa? Warbixinaan kaaga hayaa. Sidoo kale Lingard oo ku laaban doona tiimkiisii Tottenham. Markii ugu horeysay milkiilaha cusub naadiga Manchester United Sir James oo lagu dhex arkay naadiga Manchester United. Varane suuqan dadka bixi doona miyuu ku jiraa mise waa sii joogi doonaa? United qorshaha ugu weyn suuqan ee ka leedahay waa maxay? Saxiixidii ugu waaweynaa ee suuqan January soo galay United taariikhda yaa ugu waaweyn oo noqday saxiixyo lagu guuleystay, Unitedna wax badan la qaybsaday? Warbixinaan kaaga hayaa. Waxyar videogan ila joog, dhameyso, like-ta saar, sidoo kale share garey. Aragtidiinan waa ii muhiim, mucaarad iyo muxaafidba, laakiin heer United share gareeya videogan, like-tan habada ku geliya, ismuujiya. Aad baad u mahadsantihiin. Suuqan January furmay qorshaha ugu weyn United waa maxay? Horta qorshaha ugu weyn Manchester, ciyaartooyna inay baxaan, ciyaartooyna ay soo galaan waay qorshaha ugu weyn horta. Laakiin midda idiin sheegaya waxay tahay, laacib weyn horta oo magac leh bishaan oo kale lama sugo in la qaato, maxaa yeelay sanad dhanaab la isku jiijiidaa, bil 30 beri ah saxiix weyn oo shoog inuu dhaco maahane, saxiix weyn horta ma sugaysid. United qorshaha ugu weyn hadda labada xidig ee suuqa ka raadinayso waa lagula haystaa. Ninkan Gimenez, cunugan oo Bayern Munich u ciyaara dhexda, magaciisa ma karaane, ayay doondoonaysa oo dhexda ka ciyaara, difaacna dubana ka ciyaari karaa. Hadda waxaa la soo galay suuqa Manchester City iyo naadiga Liverpool Gimenez in la dhahaan jeclahay. Cunugaas Jarmalka u dhashay Klopp ayaa raba. Kloppna waa ogtihiin Jarmal oo u dhashay. Sidoo kale Manchester City Guardiola ayaa rabaa inuu suuqiisii ku xoojiyo, maadaama Rodri oo noqday nin hadda ganaaxyo iyo dhaawacyo kusoo laalaabteen United. Marka ninkaas buuq badanaa la geliyey, qorshaha waa lala soo galay, dad culusaa lasoo galay. United qorsheeda ugu weyn ninkaas waa ilaa sanadka hore ayay raadinaysa laacibkan Gimenez Manchester United. Haddaa magac kaa qaldo waa kaa raaligelina. Sidoo kale Antony Martinez ayay rabtaa. Antony Martinez, difaaca birta ee 20 jirka u dhashay Boortaqiiska una ciyaara Benfica ayay rabtaa Manchester United. Isla difaacan waxaa la soo gashay United naadiga Chelsea. Waxay rabtaa xidigaan Chelsea ku wareersan difaaca, ninkan da-da noqday ee Silva iyo nimankan Busto iyo Xasaasi maala. Nimankan waa fahmi la-yahay. Ninkan tababarahan Chelsea wuxuu rabaa inuu ninkan ku xoojiyo difaaciisa United. Ninkan difaacan 85 milyana lagu burburin karaa heshiiskiisa. Marka United, maadaama aan ognahay ninkan cusub hadda weli inuusan lacag gacanta ka saarin tiimka, tababaraha sanadkii hadda suuqii hadda soo xirmay sanadka seasonkana tiimkii lacago badan waa loo diiday. Marka nin 85 milyan joogo United ma heli kartaa? Marka Ten Hag labada qorshe ugu waaweyn waa labadaas nin aan kuu sheegay. Labada ninna tiiman waaweyn oo boorso lacag wataan aa la haysto. Waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso arrintaas. Qorshaha gudaha ee United, Sancho waxaa la leeyahay nin qaadan karo oo lacagtiisa bixin kara ma jirto waqti xaadirkan. Ninkan lacagtiisa xataa haddii la bixiyo mushaarkiisaa badan ayaa la leeyahay. Barcelona oo kale waa rabtay, laakiin mushaarkiisa ma bixin karto. Tottenham oo kale waa rabtay, mushaarkiisa ma bixin karto. Haddana lacagta lagu soo iibiyo aad bay u fara badan tahay. United ugu yaraan 50 milyan ay rabtaa in lagu burburiyo heshiiskiisa haddii 75-ta, maadaama ninkan flop oo noqday. Marka ninkan waxaa la leeyahay lacagtiisana way badan tahay, mushaarkiisana wuu badan yahay, inuu dhimana ma rabo mushaarkiisa. Marka qorshe hadda waxaa socdo tiimkiisii hore ee Borussia Dortmund muddo 6 bil amaah in lagu siin doono.
Mushaarkiisana bar inay dhiibi doonaan. Qorshahaasaa hadda suuqa ku jiro. Qorshaha kale ee suuqa ku jiro waxaa ka mid ah in ninkan malkiilaha cusub ee Manchester oo maanta soo gudagalay tiimka, in xalinta ugu weyn ee Manchester dhextaalo inuu ka dhigo xaaladda Sancho iyo Ten Hag inuu soo dhex galo. Marka waxay u badan tahaa la leeyahay arrintaas inuusan xalin karin. Marka Sancho naadigiisii hore ee Borussia ayuu u badan yahay muddo 6 bil amaah inuu ku wareego. Sidoo kale Lenglet, cunugan tareega aan usoo qaadanay, maadaama xidigo badan oo Luke Shaw iyo muddo badan ee naga maqnaayeen oo Tottenham amaahda aan ugu soo qaadanay, waxaa la leeyahay ninkan booskii laga rabay inuu buuxiyo ma uusan buuxinin, asigaaba dhaawac ka bixi waayaa lee. Nin dhiig joojin loo soo qaatay oo asiga dhiigbax ku dhacay, kabarama. Ninkan Lenglet annaga dhiig joojinaa usoo qaadanay, asiga ayaaba noqdayba nin isbitaalley ah oo sariirta jiifa. Marka United waxba uma tarin, waxna kuma soo kordhinin ninkan. Isla suuqan furmay ee January tiimkiisii ayaa lagu celin doonaa. Sidoo kale xanta United ku dhex jirta waxaa ka mid ah ninkii Varane ahaa inuu baxoo rabaa haddaanan boos joogto ah aan la siin karin. Waa saxanya ninkan waraa. Ninkan Varane waa difaac bir ah, koob adduun soo qaaday, Real Madrid shan champion lasoo guuleystay. Tiimka markuu uu u ciyaarayana ciyaaro bandhig ilqabad le soo bandhiga. Haddana ninkan Ten Hag kuma qanacsanaa la leeyahay, keedka ayuu ku hayaa. Marka nin noocaas ah in keed oo fadhiyo kuma qanacsana, aniga maanta kuma qancinaheen. Marka wuxuu la leeyahay ninkan kuma faraxsana sii joogista Manchester United hadduusan boos joogta ah ka helaynin. Marka riyadiisu waxay tahay inuu kabta oo iskaga siibo naadigiisii hore ee Real Madrid inuu ku laabto. Marka hal mar oo Real soo laabo ay dhahdo oo keliya sugaya ninkan kabihiisoo isku dhubsanaa hore loona karooraa. Marka markii ugu horeysay ayaa waxaa lagu dhex arkay naadiga Manchester United malkiilaha cusub ee naadiga Manchester, Sir James United. Waa bishaan ayay ahayd United si rasmi ah inuu ninkan uu usoo gudugalo. Waqti xaadirkaana waxaa la arkay asigoo tiimkii saas u dhex wareegaya oo maamulkii iyo shaqaalihii iyo kulli isbarashaa socoto. Marka ninkan waxa waaye hadda shaqadiisoo gudugala. Ninkan wuxuu rabaa United dhiig joojin inuu u sameeyo oo xidigo waaweyn oo u keenay ninkan Ten Hag. Weli waxaa la leeyahay Ten Hag ma fududa in si fudud loo ninkan oo u fasaxo. Ten Hag wuu sii joogi doonaa ayaa wararka ay leeyihiin. Waqti la fasaxo ninkan kuma jiraa la leeyahay, oo hadda haddii la fasaxa xataa tababaro waaweyn oo suuqa yaala oo la soo qaadan karo ma jiro. Marka ninkan United waa soo gudagalay. Marka waxqabadkiisii iyo United wuxuu kusoo kordhiyo ayaan arki doonaa. Warka idinkugu soo xiraya waxay tahay suuqan January United saxiixidii ugu waaweynaa ee ku anfaxday muxuu ahaa? Waxaa ugu weynaa Patrice Evra iyo ninkii kale Nemanja Vidic ayay United bishan January oo kale ee soo qaadatay suuqa. Markaas waxay noqdeen difaacyo bir, Unitedna guulo waaweyn la qaybsaday. Xidigaha ugu wanaagsan ee difaac markii la dhaho Premier League soo maray ayay ku jiraan. Siiba dhagaxa Serbia ayaa ninkaa loogu magac daray, dhagaxa Serbia. Nemanja Vidic waa difaacyada qalbada dhexe ka ciyaara midkii ugu wanaagsanaa haddoosan ahayn kii labaad waay ninkan. Marka iyo sidoo kale Bruno Fernandes waa bishaan oo kale waa xidigihii United ee soo qaaday. Bishaan oo kale xataa xidigo waaweynaa Premier League imaaday. Van Dijk oo kale hadda Liverpool oo kale waqtigaan oo imaaday, xidigaas waa aragteen Liverpool wuxuu la qaaday koobab waaweyn. Sidoo kale Suarez oo kale waqtigaan oo kale Liverpool u imaaday. Marka bishaan oo kale tiima xidigo waa imaadaan, laakiin xidigaha ugu waaweynaa hadda Premier League wacdare ka dhigay kuwaasaa loo arkaa. Maxaa kaaga baxay warkeyga? Aadaa umahadsantihiin.